Waa maalin kale oo aan doonayo inaan idiin soo bandhigo muuqaal aada u qurux badan oo muujinaya bilicda iyo kheyraadka deegaankeenna uu Alla ku manaystay. Waxaan saaranahay bajaaj, dhabahaas cad ayaan haynaa aniga iyo koox kale, laakiin sidaa aad igaga barateen muuqaalku waxuu ku koobnaan doonaa oo keliya aniga. Waxaan ku soconnaa tuulada Barey oo ka mid a tuulooyinka hoos yimaada Jowhar. Waynu soo galnay beer ka mida beeraha tuulada ayaana ku damaashaadi doonaa. Assalaamu calaykum. Tuulada waa kasii dhaqaaqnay, beertaan u dhaqaaqnay, haddana bajaajka ka degaya. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahay, sidii ubadan dhalayoo kalan dhabu jeclaystay, barwaaqada dhex taaliyo nimcada waa ku dhololay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahay, sidii ubadan dhalay oo kalan dhabu jeclaystay, barwaaqada dhex taaliyo nimcada waa ku doolalaay. Dunida lagu nool yuhuu qiima dheeryahay, dhaxan barafa iyo laguma oga dhamac kuleelkeede, Rabbi baa isugu dheeli tiray cimilo dheefteedii, dhayihii jaleeca mar qura kama dhergaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yuhuu qiima dheeryahay, dhaxan barafa iyo laguma oga dhamac kuleelkeede, Rabbi baa isugu dheeli tiray cimilo dheefteedii, dhayihii jaleeca mar qura kama dhergaayaane.
Beertaan ay ka baxda dhexe. Baa laga keeni beena haysaa walaa.
Ilaahay wuxuuna siiyey dhul beereed aad u ballaaran, qiimo leh, dalag noocyadiisa kala duwan laga heli karo, wax kastana leh. Tusaale, hadda waxaad arkayseen inaan cunaayay cambuuladan. Dhammaan intan hadda aan cunaayay, bunkan marka laga reebo oo Itoobiya laga keenay, inta kale ee aan hadda cunayo yani wuxuu ka baxaa Jowharay ka baxaa. Dadka ugu badan ee la sawirto ee abaarta iyo dhibaatada laga gudbiyo waa dadkeyga. Haddana Ilaahay wuxuu siiyey khayraadkan aad arkaysaan ee la raac wiilka, khayraadkan aad arkaysaan, dhirtan, barwaaqadan. Hadda waxa baxaya waa galeydii oo yacni aad arkaysaan, digirtii waatanaa hoostayda ka baxayso, wixii oo dhan waa macla boqorki. Marka Ilaahay keliya hana fahansiiyo, inaan fahanno ayaan u baahannahay. Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine, Dhalxan subaga dhaydiyo karuur dhayladiyo jiirka, dhirta xabagta laga soo guriyo, miraha dhuumaalka nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dhowrta dibadeeda. Dhexdiisaan ku noolaanayaa geelgodlayne, dhalinta waxaan barahayaa dhaqamadoodiiye. Wixiteenna wixii dhuminayaan dhaafa leeyahay. Dhisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhiisaan ku noolaanayaa iilka laydhigaye. Dhexdiisaan ku noolaanayaa geelgodlayne. Dhalinta waxaan barahayaa dhaqamadoodii. Sharafteenna wixii dhuminayaan dhaafa leeyahay. Qaranka dheliga ka jira dhidibada u taagan. Ciisaan ku noolaanayaa hiilko laydhigaye. Waxaan barahayaa dhaqamadoodii. Sharafteenna wixii dhuminayaan dhaafa leeyahay. Dhisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Niman dal lahayn baa tahriib aadaa. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Ujeeddada aan u samaynayo muuqaalada noocan oo kale ah waa inaan soo bandhigo barwaaqada iyo nimcaadka Alla uu inoogu deeqay, sidoo kale aan dhinac kale idinka tusiyo dhibaatooyinka ina haysta oo ay ka mid yihiin fatahaadaha, abaaraha aan dhammaan iyo tuugsiga dadka Soomaaliyeed mar walba ay ku jiraan, iyagoo wax ka sugaya hay'ado shisheeye oo iyagana waxbixintooda ku soo beega marka dalagyadeenna ay baxaan. Dabcan hadda waxaan fadhiyaa mid ka mid ah beeraha ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan beer hoos timaa ama ku taala tuulada Baarey oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe. Sida muuqaaladaba aad ku arki karteen ama hadda aad ku arkaysaan, waxaad arkayseen barwaaqada iyo doogga galeydii aan cunayay, beertii laga falay ee laga tacbay ayaan dhex fadhiyaa. Yacni beertan hadda aan fadhiyo ayaa digirtii iyo galeydaba laga tabcay, isla iyadaana cunaya. Xilligan haddana waxaa ku beegan xilligii hay'adaha ay ku aadinayeen mucaawinaadka. Waxyaabaha kaloo cajiibka waxaa ka mid ah, lagama iibiye iyaga, galeyaa la siiyaa. WFP waxay bixisaa galey, galeyda ay bixiso Maraykanka laga keenaa, Ingiriiska laga keenaa, lagama iibiye iyaga. Tusaale, haddii laga iibin lahaa kuwooda beeraha tacbaday ee la siin lahaa kuwooda gaajaysan, wax weynay aan lahayd oo labaduba way faa'idi lahaayeen. Ilaaha ku mahadsan nimcooyinka iyo barwaaqada aan haysanno. Alle inuuna fahansiiyo ayaan u baahannahay. Innaga dad tuugsada waa ka weynnahay, dad gacanta horsadana waa ka weynnahay marka barwaaqada Alle uuna siiye la barbar dhigo. Laakiin fahamkeenna yar, fahamkeenna ayaa yar. Alxamdulilah. Dhaqankiyo hidaha waan jeclahay uu abkay dhigaye. Aan laga dhexulay diintayada maaha dhalanteede.